Ankara lagu soo abiyey wareegga labaad ee kulankii aan tooska ahayn ay kala hogaaminayeen wasiir dibadeedyada Soomaaliya iyo Etoobiya, Axmed Macalin Fiqi iyo Taaye Atske Silaase. Dhigooda Turkiga ee Xakan Fidaan oo shirka martigelinayay ayaana shir jaraa'id oo ay saddexdooda wada qabteen ka sheegay in wadaxaajoodyadan lagu sahminayo qaacidooyin mucayan ah oo keeni kara in xal loo helo farqiyada jira si loo yagleelo wadiiqo la wada aqbali karo, sida uu yidhi. Waxaanu intaa raaciyay in wixii kulanka lagaga hadlay ay aada u kordheen marka loo eego wareeggii koowaad ee dhacay 1dii Luulyo, isagoo xusay in xalku uu haatan yaallo meel laga gaari karo. Wasiir dibadeedka Etoobiya oo ku xigsaday ayaa isna Turkiga uga mahad celiyey dadaalka ay ka geysteen xalinta khilaafka labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya, sida uu u dhigay, isagoo rajo weynna ka muujiyey wareegga saddexaad ee dhici doona bisha soo aadan. Wasiir dibadeedka dowladda federaalk Soomaaliya oo aada ugu dheeraaday u mahadcelinta Turkiga iyo madaxdeeda ayaa xusay in wareegga labaad ee wadahadalka horumar laga sameeyey, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey inay Soomaaliya ka go-an tahay dhowrista midnimada iyo madax banaanideeda geeye. Waxaa kaloo uu quudareeyey in daafadda uu ku dhacay kulankan wareegga labaad uu dhali kari doono xal waara oo labada dhanba anfaca, kaasoo ku dhisan axdiga Qaramada Midoobay ee xeerarka badda ee loo yaqaano UNCLOS, oo ilaalinaya khayraadka iyo karaamada Soomaaliya, sida uu yidhi. Yeelkeeda, waxaa jira kelmado si kas ah oo istiraatiiji ah u sagordahan, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo policy of deliberate ambiguity ama strategic ambiguity, oo ay adeegsadeen madaxda Etoobiya sida ra-iisul wasaare Abiy Axmed, markana uu ku celiyay wasiir dibadeedka Etoobiya, waana in arrintan oo idilba loo sawiro sidii laba dal oo isku haysta wax ka dhexeeya, ama in Soomaaliya ay ku khaldan tahay inay Etoobiya u diido qaadashada dhul iyo bad Soomaaliyeed. Etoobiya ayaana u muuqata inay dhistay sheeko agaasiman, waxaa loo yaqaano narrative, oo halkii loo arki lahaa dal ku xadgudbay dal kale ay adeegsanayso tibxo sahlan oo waxaba u ekaysiinaya arrin maxalli ah, iyadoo isticmaalaysa kelmado ay kamid yihiin in xal laga gaaro waxa la isku hayo, in la saxo farqiga jira, in labada dhinac la isu soo dhoweeyo. Waxaana ugu daran tibixda sheegaysa in la helo wadiiqo la wada aqbali karo, taasoo ka dhigan inay og tahay inay khalad hore gashay, misna ay doonayso inay kusii socoto, laakiin markan laga aqbalo oo qura. Haddii aanu qaarka ugu caansan kasoo qaadano dalalka iyo dhinacyada adeegsada siyaasadda ku dhisan istiraatiijiyadda maldahan ee fanhadal ama ficil ahaan u dabaqa ama u dabaqay, waxaa kamid a Ingiriiska oo aan kala cadaynin in gujisadiisa qaada gantaalaha baalistiga ay samayn karaan weerar rogaal celis ah haddii lacala dowladda dalkaasi lagu burburiyo weerar nuclear ah oo lagu kadiyey, waxaa loo yaqaano first strike. Israel iyadna waxa ay jawaab maldahan ka bixisaa inay haysato hubka nuclearka gebi ahaanba, halka Hindiya ay arrintan u adeegsato inaanay hubka nuclearka iyadu hor adeegsan doonin, balse taasi kama dhigna inaanay adeegsan doonin. Yeelkeeda, tusaalaha ficilka ah ee istiraatiijiyadda maldahan loo adeegsaday waxaa sameeyey Jarmanka Galbeed oo cadaadis badan kadib 1970-yadii aqoonsi aan buuxin siiyey Jarmanka Bari, balse waxay dabaqeen siyaasad cajiib ahayd. Marka koowaad, qofka ka yimaada Jarmanka Bari haddii uu galbeedka yimaado, waxaa la siinayay maqaamka muwaadinka caadiga ah. Ganacsiga, badeecadaha iyo adeegyada u kala socda labada dhinacna waxay Jarmalka Galbeed u arkayeen sidii wax maxalli ah oo kale. Xitaa galbeedku bilowgii way diideen inay safaarado toos ah labada dhinac isdhaafsadaan ilaa 1971-kii heshiiskii iskaashi ee labada dhinac dhex maray ee loo yaqaanay Grundlagenvertrag. Balse walow ay xitaa marka galbeedku ogolaadeen in ay labada dhinac wakiilo u kala dirsadaan Bonn iyo bariga Berlin, misna marna Jarmalka Galbeed uma aqoonsanayn mana siinin maqaam safaaradeed oo caadi ah. Gunaanadkii, haddii ay Etoobiya doonayso deked ay wax kala soo degto, xitaa qaar duty free ah oo bilaa canshuur ah, balse ay khidmadaha adeegyada iska bixinayaan, waa lagula heshiin karaa, sida dekadaha Imaaraadka, waayo aad bay u faa'iido badan yihiin. Laakiin dekeddu waa hanti Soomaaliyeed, waana dhul Soomaaliyeed. Sidaa darteed waa inay Etoobiya joojisaa khilaaf baan ka xaajoonaynaa iyo fanhadalkeeda foongoran oo ay sheekadeeda u rogtaa: waxaanu Soomaaliya kala hadlaynaa inaan helno deked ama dekado aanu wax kala soo degno, tiyo xitaa wixii lagu heshiiyo laga dhowrayo wixii hadal maldahan ama fasiraado badan yeelan kara oo dhan. Dad diblomaasiyadda, luuqadda iyo xeerarka caalamiga ah fahamsanna waa inay eegaan oo dhuuxaan kelmad kasta oo ku qoran heshiiskaasi haddiiba uu dhaco. Midna sideedaba ma socon kartee, waa in la xabaal nololiyaa. Waana aragtida ah waxaanu Soomaaliya ka doonaynaa saldhig badeed, waayo taasi waa aflagaado oo heshiis noocan ahi marna ma dhex mari karo laba dal oo deris ah oo misna uu dhex yaallo khilaaf istiraatiiji ah oo dhowr kun sanaalo ah, oo ay ku jirto weliba dhul laga haysto dalka Soomaaliya oo misna dhul kale oo hor leh haatan laga doonayo. Taasi marnaba ma aha mid maangal ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.